Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Waxaanu bilaabeynaa maanta chapter 5, Cartesian coordinates and linear graphs. Waxaanu qaadan doonaa markaa Cartesian coordinates and linear graphs, cashirkiisii koowaad, Cartesian coordinate system. Markaa ardayay, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa, kow, inuu sheegi karo Cartesian coordinate system muxuu yahay, sidoo kalena point kasta uu ku muujin karo, pointigii loo dhiibo ama la siiyo inuu ku muujin karo XY planeka. Markaa ardayay, horey waxaa usoo barateen fasaladii lasoo dhaafay, waxaa kusoo barateen ama hore aa usoo sheegnay xataa bilowgii buugga horizontal number line in loo adeegsan karo in lagu muujiyo set of all integer numbers. Waxaa ku muujin karnay number line-ka caadiga ahaa oo u korna xariiqii tirooyinka aan ku muujinayno horizontal ahaa, si jiif jiif ahaa. Waxaa ku muujin jirna, soo maaha, dhammaan setka integerska, ha ahaadaana positive integers ama ha ahaadaana negative integers iyo zero. Marka integer number line qaabkuu u dhisnaa, u design garaysnaa, wuxuu ahaa qayb negative ah oo dhanka bidix xigta oo tan ah, qayb positive oo dhanka midig xigta oo qaybtan ah, iyo zero. Zerona waxaan dhihi jirnay waa neither positive no negative, positivena ma aha, negativena ma aha. Marka zero labada calaamadood midkoodna ma wadato, laakiin positive integers waa kuwo positive oo dhanka midig xiga, negativekana waa kuwo dhankan bidix xiga. Marka kaasaa wuxuu noo ahaa integerka number line-ka aanu ku muujin jirno, wuxuu ahaa qaab horizontal ah. Marka ardayay, vertical number line muxuu noqonaa? Marka number line-kii ay haysanay horizontalka ah haddii vertical laga dhigo oo la istaajiyo, maxaa dhacaya? Positive numbers lie above zero. Markaa istaajino number line-keeni caadiga ahaa, waxaa dhici doona in tirooyinka positive-ka ah ay ka kormaraan zero, way ka sareeyaan. Wixii ka sareeya waxay noqonaa marka positive integers. Negative numberska maxay noqon doonaa marka? Lie below zero, waxay dhacaan ayagana wixii eber ka hooseeya. Waa number line-keenii marka istaajino oo vertical ah ka dhigno, joog ah ka dhigno. Awal wuxuu u samaysnaa qaab jiifa, soo maha, markaa muujin jirnay. Hadda aa istaajino, vertical ah ka dhigno, positive integerska maxaa dhici doona? One, two, three, four. Fiiri, marka aa fiiriso waa positive integers, soo maaha? Xaggee dhacaan marka? Waxay dhacaan above zero. Zero way ka koreeyaan. Marka la istaajiyo, waxaa kor noqonaya ama ka koreeya zero waxaa waaye positive integerska. Maxaa ku dhici doona negative integers? Waa kuwan, waxay ka hooseeyaan zero. Marka zero markay ka hooseeyaan, waxay noqon doontaa marka aa istaajinay in tirooyinka positiveka ay kor ku yaalaan oo zero ay ka koreeyaan, sidoo kale negative integerskana ay zero ka hooseeyaan. Marka mar walba zero waxay noo ahayd pointigii aan ku kala saari jirnay meesha ay kala jiraan positiveka iyo negativeka. Sawirkaa markaa aragtaa, marka arday, haddii aad xasuusataan fasalka sideedaad ee hadda aad soo dhaafteen, waxaa kusoo qaadateen sawir noocan oo kale ah oo aad ku barateen xariiqyadan tirooyinka ah. Marka sidaan oo kale ay noqdaan oo y axis iyo x axis ay noqdaan, oo aad dhihi jirteen waa dhidibka ya iyo dhidibka xa, soo maaha? Marka ardayay, sawirkaa marka aad fiirisaan, midabka gaduudan waxaa noogu muuqda y axis, soo maaha? Kaas kale waxaan dhahaynaa waxaa la dhahaa y axis, xariiqan kalena waxaan dhahaynaa waa x axis. Labada y axis iyo x axis meesha ay iska jaraan oo hadda uu noo tilmaamayo o, meeshan o ee cagaaran lineka kasoo baxaya aragtaan, pointigaas ay iska jaraan waxaa loo yaqaanaa origin. Waxaa loo yaqaanaa originkii. Awal waxaa dhihi jirteen waa unug. Sidoo kale y axis waxaa dhihi jirteen waxaa waaye dhidibkiya, x axisna waxaa dhihiyseen dhidibki xa. Marka hadda intaa marka aad fahamtay oo aad fahamtay in linekan gaduudan ee kor usii soconaya, falaarta waxay tilmaamaysaa in uu sii soconayo oo xadidnayn. Y axis meel kuma xadidna, uu sii socon doonaa. X axis sidoo kale halkaan uu sii socon doonaa. Waxa kale ee laga rabo sawirkan inaad ku ogaatid waxay tahay, kow, waxaa dhici doonta pointiska aa muujinayso ama tirooyinka aa muujinayso qaar waxay noqon doonaan positive, qaarna waxay noqon doonaan negative. Waxaa xasuusnaataa y axis marka hore Qaybtan kore oo dhan waxay ka tahay positive. Wixii eber ka koreeya oo dhan waxaa waaye positive. Eber meeshee u naqaanaa? Waa meesha iska jaraan labadooda. Waxay noo noqonaysaa pointigaas originka aa dhahnay waxay la mid tahay zero. Markaa wixii ka koreeya waxay noo noqonayaan y axiska, wixii positive ah oo dhan. Sidoo kale x-ka dhanka midig waa sidii number line-ka oo kale, dhanka midig oo dhan wuxuu noo tilmaami doonaa wixii positive ah oo dhan oo eber kasii ka weyn, macnaha halka midig midig ayay mari doonaa, yacni waa sii soconaa. Mar kale x iyo y xaggee negative ka yihiin? Marka ardayga, x wuxuu negative ka yahay halkan. Sida caadiga number line-ka wuxuu negative ka ahaan jiray dhanka bidix, soo maaha? Marka kanna dhanka bidix waxaan ku qoran doonaa tirooyinka negative-ka ah. Mar kale y kor waxay ka tahaan dhahnay positive, qaybtan hoose, linekan hoos sii socon doona, waxay ka noqon doontaa negative. Si kale haddaa u dhigno, tusaale ahaan hadda waxaa noogu qoran +1 comma +1 oo ah x comma y ga caadiga ahaa. Marka plus iyo plus meeshaana ku aadinaynaa oo lineka qaybtan oo dhan wuxuu noo noqonayaa qayb positive ah, zone positive ah. Mar kale marka aan rabno, marka x markuu negative noqdo, y-na ay noqoto positive, maxaa dhici doona? Halkan ayaan ku sawiran doonaa, waa pointigan. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa quadrant two. Waxaa dhihi karnaa markaa -1 comma +1 maxay noqonaysaa? Meelaha camal ku aadi doontaa oo waxay noo noqonaysaa markaa x markuu negative yahay, y-na ay positive tahay, halkaanuu ku aadi doonaa, meeshaan ayuu ku sawirmi doonaa ama pointiga aad rabtid meeshaas ay ku sawiri doontaa. Mar kale haddana y haddii ay negative noqoto, xna uu negative noqdo, maxaa dhici doona? Waa -1 comma -1 oo kale, iyagana wuxuu ku sawirmi doonaa linekan halkan ayuu ku saaxadan ayuu ku sawirmi doonaa ee aan highlight gareeyey oo dhan ayaa waxaa ku qormi doona laba minus haddii ay noqdaan oo x iyo y labadaba ay minus noqdaan. Mar kale ardayey, haddii aan dhahno markaa qaybtan waxaa waaye x waa markuu positive yahay, y-na ay tahay negative. Tusaale ahaan aan dhahno x hadda waa +1, y-na maxaa waaye? Waa -1. Markaasoo kale meeshaas ayaan ku sawireynaa oo halkan. Waxaan filaa hadda inaad kala fahamteen meelaha positiveka iyo meelaha negativeka aan ku sawirmi doono. Laakiin marka hore waxaa idinka rabaa inaad xusuusnaataan y axis inuu kan yahay, x axisna inuu kan yahay. Sidoo kale x inay halkan positive ka tahay, y-na halkan ay positive ka tahay. Sidoo kale x halkan inuu negative ka yahay, y-na hoos inay ka tahay negative. Sidoo kale pointigan O oo loo yaqaano origin waa meesha ay iska jiraan y axis iyo x axis. Ardayda, markaa waxaan dhahaynaa the plane on which the axis are drawn. Waxaa la dhahay planeka ay ku sawirmayaan axiska ee x axis iyo y axis waxaa loo yaqaanaa Cartesian plane. Systemka la adeegsanayo si loo qeexo positionka ay dhacaan point walba oo ku yaala Cartesian planekaasna waxaa loo yaqaanaa Cartesian coordinate system. Systemka marka aan ka hadlayno, the origin is the reference point of all other points on the plane. Marka waxaan dhahaynaa originka wuxuu noqon doonaa mar walbo reference pointiga oo dhammaan pointiga planeka ku dul yaala ay noqonayaan. Marka waxaa lagu dhahay the position of any point on the Cartesian plane, positionka uu dhaco point kasta oo Cartesian plane ku dul yaala, can be expressed, waxaa loogu qori karaa ama loo muujin karaa hab ah ordered pair. Ordered pair muxuu yahay? Wuxuu ka kooban yahay labo of real numbers, oo tirooyin real number ah, oo tusaale ahaan sida x comma y oo kale ah. X waxay matalaysaa markaa x coordinate, y-na waxay matalaysaa y coordinate. Warkaas maxaa laga wadaa? Markaa x comma y markaa haysato, waxaa lagu dhihi karaa 1 comma 3 x y coordinate ku muuji. One waxay matalaysaa markaa x coordinate-ka ayaad ka sawiri doontaa oo one ka calaameyn doontaa, halka y coordinate saddex aad ka calaameyn doontid, sida sawirkan oo kale. Example one marka aa fiirino, marka arday, example one waxaana lagu dhahay look at the point B. Waxaa fiirisaa point B oo kan ah ee diagramkan hoos noogu sawiran. It can be seen that point B is 2 units to the right. Waxaa kuu muuqanaysa in point B ay 2 unit xagga midig ka xigto originka zero, inay 2 unit xagga midig ka xigto zero oo kan ah, pointigan ah waxay ka xigtaa 2 unit oo ah kow, labo. Markaa waa kan Waa labo. Sidoo kale, and 3 units up plus 3 from the origin. Sidoo kale waxay 3 unit ka koreysaa origin pointigii, oo micnaheedu yahay kow, labo, saddex. Marka point B maxay noo tilmaamaysaa? 2 comma 3. Two waxay noo tilmaamaysaa x coordinate-kii, three-na waxaa waaye y coordinate-kii. Marka pointiga ay ku kulmayaan 2 comma 3 ayaa waxaan u bixinay point B, waana pointigaas. Waa two oo x ah oo dhanka midig 2 unit ka xigta zero, sidoo kale three oo xagga y-na zero ka koreysa 3 unit. Marka waxaan dhahaynaa point B waxay noo tilmaamaysaa 2 comma 3, waana pointigan. Marka la ardayay, haddii aad fiirisaan pointiska kale ee meeshaan aan ku haysano, sida F oo kale, F marka aa fiiris, fiir, maxay noo tilmaamaysaa? Waa -3 comma 1, soo maaha? -3 xaggan zero marka aa fiiriso, 3 unit ayaa xagga bidix lasoo aaday, soo maha? Waa -3. Sidoo kale y-na zero waxay ka hal unit ayaa laga soo aaday oo one ah. Marka meeshaan waxay noo noqotay -3 iyo one meesha ay ku kulmaayeen ah point F noo ah, waa pointigaas. Marka waxaan dhahaynaa three -3 comma 1. Marka aan muujinayno, qaabkaasa u muujinaynaa. Pointigaasna waxaa u bixinay F. Sidoo kale ardayda, marka aa meeshaan fiiriso, point T ayaan ka hadlaa. Waa T -1.5 oo x ah, oo ah inta u dhexeysa -1 iyo -2. Waa halkaan, soo maaha? Marka aa fiiriso, waa halkaas. Sidoo kale waxay ku aadan tahay -2.5, oo ah inta udhexeysa -2 iyo -3. Waa inta udhexeysa -2 iyo -3. Waxay noqonaysaa waa -2.5. Waxay noqonaysaa point five waa kan, -2.5 ayay noqonaysaa. Pointiga ay ku kulmeen marka maxaa dhahaynaa? Waa pointiga T oo ah -1.5 comma -2.5. Markaa arday, mar walba xasuusnaanaysaan tirooyinka laba labada iskula socda ayaa waxaa loo yaqaanaa ordered pair. Kan hore wuxuu noo tilmaamayaa x coordinate, kan kalena waa y coordinate. Mar walbo tirada hore waxaa ka muujinaysaa x haddii positive ay tahay, haddii negative ay tahana dhanka bidix ayaad aadaysaa. Kan dambe mar walba waxaa fiirinaysaa inuu positive yahay, inuu negative yahay. Hadduu positive noqdo, qaybtan kore ee y ku muuji. Haddii negative uu noqdona, qaybta hoose ee y. Example two, ardayga, waxaa lagu dhahay: "State the coordinates of the points marked on the Cartesian plane below." Waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa coordinate-ka pointigan. Pointiska hadda noo qoran waa A, B, C. Maxaa nagala rabaa anaga? Inaan sheegno meesha ay ku aadan yihiin ama pointiskoodii. Marka meesha waxaa noo qoran 5 10 5 10 -5 10 -5. Marka maxaa nagala rabaa? Micnaheedu waxaa meesha waxaa noo ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Mid kasta wuxuu noo tilmaamaa point, soo maaha? Meeshaa marka aa fiiriso, marka kanna wuxuu noo yahay kow, labo, saddex, afar, shan waa noo qoran tahay, lix, toddobo, sideed, sagaal. Maxaa sameyneynaa marka, arday? Waxaa rabnaa point A inaan sheegno, point B inaan sheegno, point C na inaan sheegno. A aa ka bilowna. Marka hore aa fiirino linekan ee soo xariiqano. Muxuu ku imaanaa? Fiiriya arday, wuxuu ku imaanaa lix, soo maaha? X coordinate muxuu ii noqonaa marka? Lixu ii noqonaa. Meeshaan kale soo fiiri, pointiga ay ku kulmayaan muxuu noqonaa? Waa sideed, soo maaha? Waxaan dhahaynaa marka pointiga kale y coordinate-kan wuxuu noqday sideed. Waxaa u qori karnaa marka 6 comma 8, lix oo ah x coordinate noo tilmaamaysa iyo eight oo noo tilmaamaysa y coordinate. Waxaan u imaanaynaa marka point B. Point B aa u imaan, arday. Point B maxaa noo qoran? Fiiri, linekan soo raac, kanna raac. Kan y wuxuu ku tegay labo, kan x like markaa fiiriso -5. Maxaa ku xiga? Pointii ku xiga waxaa -6, soo maaha? Oo micnaheedu yahay point B x waxaa waaye -6, halka y uu yahay two. -6 wuxuu noo tilmaamaa x coordinate, halka two ay noo tilmaamayso y coordinate. Waa labadooda meesha ka calaamayna. Pointiga ay ku kulmayaan waxaa waaye point B. Taas waxaa filaa inaad fahamteen. Point C aa u imaano mar kale. Tilmaamaana la dhahay. C aa fiirino pointigu ku imaanayo. Meesha noo dhibicsan keliya aa fiirino. Markaa -5 maxaa ka horeeya, arday? Waxaa ka horeeya -4, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa x meeqay noo tahay? Waa four comma minus four. Waxay noo noqonaysaa four comma minus four. Waxaan dhahaynaa marka point C waxay noo noqotay four comma minus four. Maxaa sameynaya marka? Point A soo qaado. A waxaa lagu dhahay waxay noo noqonaysaa 6 comma 8. B waxay noo noqonaysaa -6 comma 2.
C na waxay noo noqotay 4 comma -4. Marka arday, qaabkaas oo kale haddii lagu dhaho tilmaam, inaad lineka inta soo raacdo aad tilmaami karto oo aad nambareyn karto. Sidaa ayaad u sameyneysaan, arday. Marka waxaan soo gaarnay exercisekii cashirka. Exercisekan adinka ayaa idinka rabaa inaad sameysaan oo magacoodaan pointska meesha kuugu qoran, A ilaa iyo waxaa kuu qoran J. Marka maxaa sameyneysaa? Point kasta magacow. A oo kale marka aad fiiriso waa 1 to 2, soo maaha? Waxay kuu noqonaysaa marka kan x kuu tilmaamaya. Meesha waxaa kuu soo baxaya point A inay tahay 1 comma 2. Marka qaabkaas oo kale mid walba u xaliya, saa ku wada ilaa aad ka wada jawaabtaan, ardayay. Markaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirka. Halkaas ayuu noogu dhamaada, ardayay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.